Maanta wuxuu ka hadlayaa mustaqbalka, mustaqbalkaas oo ah bini'aadanku inay sameeyeen isbeddel aad u weyn. Taasna waxay sababtay shay walba inuu ku xidhiidhsanaado awood ruuxi ah, waxaana taas sababaysaa inay caalamka shayaadiintu ay kasoo baxaan say u daydaydaan awoodda ruuxiga ee bini'aadanka ku jira, sababtoo ah waxay quudanayaan awooddaas ruuxiga ee bini'aadanka. Laakiin waxaa jiray wiil aad u awood badan, awooddiisana ay aad uga badan tahay dadka kale oo dhan. Awooddiisaasna faraha ka baxda, labada caalam ee shayaadiintii bini'aadanka labaduba way baaba'ayaan. Sidaas awgeed waa inuu awooddiisa kontaroolaa. Haddaba sidee buu u badbaadin doonaa caalamka bini'aadanka? Waqti yar kadib waan soo laabtay. Waqti yar ah may xawaale adu meelaha bil tana taa aad ba idinka raaligelinaya, maadaamay jireen howlo aan ku yar mashquulay oo bini'aadanka badanaa mashquulkiisu ma dhammaado. Taana aad iyo aad baan idinka raaligelinaya. Taa hadda kadibna waxaan sameynaynaa toddobaadkan soo socdaba inaan muuqaalo channelka ka buuxin doono. Idinkana aadan laydinka waayin like-tii iyo dhiirigelintii aa wadeen. Waan ogahay kii ii xiisay iyo kii kaleba, labadiinaba waa idin xiisay, sababtana ay weydiinin. Haddana aan bilowno sheekadayna. Sheekada Nimigana wuxuu ku bilaabmayaa magaalada Huwashiyo 4386 sano kadib. Waxaana arkaynaa magaaladan in uu kusoo degayo rah aad u weyn oo ka yimaaday caalamka shayaadiinta. Dadkana waxay ku ridaa arrintaa in ay wada naxaan, laakiin waxaa soo baxa qaybtii ee sixiroolayaasha ahaa, waxayna isku dayaan inay raha kontaroolaan. Meeshana waxaa marayay wiil yar xagga ay dadku wada cararayeen. Wiilka yar muuna waxba ka cabsanin xagga ay sixiroolayaashu iyagu dadka la dagaaltamayeen. Isaguna wiilku cuntadii uu aadka u jeclaa buu iska soo cunayay, waxaana badbaadinayay isagoo kusoo socota dab. Waxaa badbaadiyay sixiroolihii. Waxaana ogaanaynaa intaa kadib inuu isagu badbaadiyey sixiroolihii magaalada Dhaashuuyi. 10 sano kadibna waxaan arkaynaa ardaydii isku diyaargaraynaysa inay bartaan awoodaha sixirka. Waxaana ku jiray wiilkan lagu magacaabo Wan Ling oo ah agteerka. Markuu iskoolka soo galayayna waxaa qabtaa ardaydii ka waaweyneyd say lacag uga qaataan, laakiin waxaa badbaadisay gabadh kamida galaaskiisa. Waxaana arkaynaa intaa kadib inay isku diyaarinayaan in ay la tartamaan meesha ardayda jooga. Waxayna ahayd tartanku inuu galaaskaaga uu kuwa sare noqonayo xariifiinta ama haddii kale kuwa hoose damiiniinta. Taana waxay ku xidhnayd in rahi waagii hore laga badiyey in isaga awoodiisii la xidhxidhay, laguna xidhxidhay guntimo. Guntimahaasna mar walba rahu wuxuu sameynayey in awoodda ardayda feedhaysa ee awoodooda ku shubaysa ruuxiga inuu guntimaha marba iskaga furayo, laakiin dadku ma ogeyn. Rahuna wuxuu islahaa meel sareed gaari doontaa, laakiin cid walba markuu soo gasho waxaan arkaynaa inay gabadhii badbaadisay Wan Lingna iyaduna ay dhibcaha ugu sarreysa keentay, ay saa kaga mid noqotay kalaaska ugu sarsareeya. Markuu Wan Ling meesha saa usoo galayna Ray wuxuu dareemay awooddii waagii hore. Waxaan ogaanaynaa inuunan sixirooluhu ka badinin ee isaga dhinac la dhigay. Wan Ling ahaa ninkii dilay raha, isagoo weliba isticmaalaya hal lug keliya, weliba awooddiisii uu qarsaday sababtoo ah muu rabin inuu reerkiisa dhibo. Waxaan arkaynaa markuu saa u feedhay Rahi inuu shaashadii madoobaatay. Rahina wuxuu iska dhigay ruux aad u yar suu meesha uga baxsado si una ugu dhimanin gacanta Wan Ling. Waxaan arkaynaa intaa kadib inay galaaskii soo galeen kuwii ugu sarsareeyay galaaskooda. Meeshana waxaa joogay gabadh aad xariifad u ah. Waxaana arkaynaa inay maclimadu leedahay waxaad u yeedhaan waxshi kale ama ruux kale oo caalamada kale ah jooga. Wan Ling markay fursadiisii gaadhay uu keenayeyna meesha wuxuuba keenayba Rahi oo weliba xoogaha yar. Maclimadu markay saa u aragteen waxay isticmaashay awoodeedii qayb ka mid, waxayna ka dhigtay ay. Waxaana arkaynaa inay aygii dhammaan ardaydii ku mashquuleen, laakiin Wang Ling wuxuu egyahay in awoodiisa laga soo shakinayo. Waxaana arkaynaa intaa kadib waqti hore markuu dhalinayay Wang Ling inuu aabihii naxsanaa. Markii qolkii saa doktoradii usoo furtay ay ku tiraaday iyadoo naxsan, wuxuuna isdhahay xaaskaygii iyo kayga yaraa maxaa helay, laakiin waxaa kasii yaabsay inuu kii yaraa hortaagan yahay. Wuxuuna gartay Wang Ling aabihii inuu wiilkiisan yar waa wiil awoodo aad u badan leeyahay. Markuu 6 jir gaadhayna waxay ahayd dhacdadii raha. Saasna wuxuu Wang Ling aabihii ku gartay inuu wiilkan wiil aad u awood badan yahay, haddii awooddiisa la kontarooli waayana caalamka dhan inuu baaba'ayo. Saasna wuxuu sameeyey waraaqado yaraynaya awooddiisa, wuxuuna ugu xidhay qoorta. Waxaan arkaynaa intaa kadib inuu sanad walba markuu Wan Ling sii weynaanayo in awooddiisu faraha kasii baxayso. Sababta awgii Wan Ling aabihii mar walba wuxuu sameynayay waraaqado ka awood badan kuwii hore. Maalintii xigtayna waxaan arkaynaa inay iskoolka ay imaanayaan. Iskoolkana waxaa ka jiray doorashada ardayga ee ugu sarreeya iskoolka, weliba qeybta maamulitaanka. Gabadhii xariifada ahaydna waxay dadka ku wada isticmaashay awoodeeda si ay uga dhigto dad wada jecel, laakiin Wan Ling keliya unbaanan waxba noqon ku noqon awoodeeda. Waxaan arkaynaa inuu siiyey bahal dawo ah. Dawadana waxaa siiyey aabaheed. Iyadu waxay islahayd waa awoodeedii ku Kordhinaysaa, laakiin waxay ahayd baal awoodda yaraynaysaa, maadaama uu Wang Ling u baahan yahay wax awooddiisa yareeya. Intaana waxaa arkay macalinkii, durbadiiba wuxuu gaadhsiiyey Shu Yi oo ah inuu ilaaliyo markii horeba u sheegay. Maalintii xigtayna waxay gaadhay inay kubado yaroo awoodooda kordhinay sameynayaan, taana waxaa loo soo qaadanayay khaas oo lagu sameeyo, laakiin Shin wuxuu isticmaalay awood aad u badan foornihiisii, sababtaa awgeedna uu ka gubtay, wuxuuna bilaabay inuu aad u walwalo maadaama ay ahayd bahal xaafadooda taariikhi u ah. Waxaa ka faa'iidaysta shayaadiinta maskaxda control, waxayna ka dhigaan inuu soo weeraro Wan Ling, laakiin waxaa ka badbaadiya mid ka mid ah asxaabtiisii, waxayna siiyaan sun. Wan Lingna wuxuu ka gaadhaa wiilka uuna daweeyaa, wuxuuna ta kale u geliyaa kubad aad u awood badan, saana waxaa ku wada baasay asxaabtiisa. Taana waxay ka dhigtaa Wang Ling inuu asxaab badan yeesho, gaar ahaan inay ay Sun aad usii jeclaato Wang Ling. Taana waxaan ogaanaynaa kadib markay kursigiisa ugu timaaday, laakiin waxaa shiishanayay shiishayaaniin, laakiin Wang Ling hal aragti buu kaga khaldaa shiishka, wayna cabsadaan. Waxaan arkaynaa inuu macalinku yeegayo Wang Ling, wuxuuna u geeyaa dhanka iyo maamulaha, waxaana arrinta layaabka ahayd inuu maamuluhu yahayba Shuyi, wuxuuna Shuyi ku dhahaa Wang Ling, waxaan ku haystaa macalinkayga, sababtoo ah waagii hore muuna isagu ahayn ninkii badbaadiyey caalamka ee wuxuu ahaa Wang Ling. Macalinkuna wuxuu ku dhahaa sidii aad maalintii u badbaadisayba adan ku haystaa macalin ahaan. Wang Ling wuxuu isticmaalay awood uu ku ilowsiinaya inay kulmeenba xataa inuu garanayay. Maalinta xigtayna waxay israacaan si waxayna tagaan dhanka iyo maaweelada. Waxaan arkaynaa inay soo dabagelayaan dilaayaashii isku dayay markii hore inay Suun dilaan, haddana waxay isku dayaan inay marlabaad dilaan, laakiin waxaa ka wada qabta Wang Ling. Mar walba isku dayaan inay dilaanna uu ka qabanayay. Dadka meesha joogana wuxuu isticmaalayay dhammaantood inuu xasuusta ka wada tagsiiyo, laakiin ugu dambeyntii gaadiidkii ay saarnaayeen bay ugu soo galeen dilaayaashu, waxayna ugu hanjabayeen hubka ay wataan. Waxaana arkaynaa inuu xilligaa imaaday Shuyi, waxaana arkaynaa inuu leeyahay kooxdiisa badbaadiya. Waxaana arkaynaa inay leedahay Suun anigay dila, meesha iska tagee Wang Ling. Waxaana arkaynaa Wang Ling markan inuu awoodiisa isticmaalayo, waxayna ogaadaa Suun inayna u baahnaynba ilaalinteeda. Inuu tuura korkor, wuxuuna ka qaada hubkooda, laakiin markan muuna isticmaalin awoodiisa inuu ilowsiiyo Suun, wuxuuna laakiin ballan ka qaaday inayna sirtiisa fashalin. Waxaana arkaynaa kooxda isku dayeysa inay disho inay yihiin kooxda hadhka madow ee dilaayaasha. Waxaana arkaynaa markan inay u dirayso kooxdeedii ugu adkayd si ay usoo dilaan. Waqtii xigtayna Suu waxay timaadaa iskoolka, waxayna salaamaysay Wan Ling. Macalinkii meesha wuxuu yimaadaa suu uu xaaladooda u ogaada markii xalay ka yimaadeen. Wadaado ilaa xaggan daawanaya inaad muuqaalka like-ta saari weydo waa arrin la yaab leh, waana iska kaftamaya inaad saartayna waan kuu jeedaa, aad iyo aadna waa umahadsan tahay. Waan kuu jeedaa muuqaalkan inuu aad kugu gaaban yahay, laakiin waan soo dheerayn doonaa muuqaalada dambe. Haddaad ilaa xaggan soo gaadhay, commentiga farta kasoo dhex taag, salliga nabigana ha iloobina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.